Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaan islaame, Ramadaan kariim. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba Ilaahay ha idin hagaajiyo dunuuftiinaba. Waxaan u soo galay saaka arrimo ka soconaya Afghanistan City. Malaaxa baryax baa u taqaanaan iyo Muqdisho, waa magaalada Afghanistan City iyo eriyada waanu soo galay. Waxa aad la socotaan aqalkii Xasanistaan, kii Wardhiigle, aqalka Wardhiigle malaafila Soomaaliya waxbaa u taqaanaa baan maleeyaa. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jirti. Waxaa ka socda oo arkaysaan wixii allaale wuxuu lahaa waxbaa gaashaanbuura hadday bilaash xaytaan Turkiga tahay haysta, waa bilaash xaytii. Wax allaale wuxuu dagaalamaya, wuxuu ka dagaalamaya toona garan maayo. Kan qayla weyne ee masaarida haysta miyaa beedaa gura ya iyo ina geela basalkan tuuladan inoo dhow haysta ku amar ku taagleeya iyo Guurguurti iyo Eritrea. Waa arkayseen inuu masaaradu da wixii ay keentay waa arkayseen. Kan kale muxuu ahaa? Bilaash hayti Eragon miyaa tidhaahaa ya oo dantiisa hortahay dee Guurguursa batrool siiyena raadaara iyo waxbuu rakabayu lahaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa meel xeebtaa uu ku rakabay Xamara agagaarkeedaas iyo Balcad iyo meelahaas. Waxaa loo hamiye digleeyahayna oo Al-Shabaab laadiyo xowlaheeda iyo hanjaba digaag ma maqli jirteen? Horta idinka waxaad leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta dagaal baa inoo waajiba, dagaal baynu caddaynaynaa. Haddaan nabadda ceelka ku rida idinka soo saarto Somaadaro ya gabay maaha. Haddii nabadda ceelkan ku riday idinka soo saarto nabadda taa ay aasaynana waa la aasnay, waa la aasnay. Weliba waxaan idin farayaa maanta hadalkayga suuqa ku dhex garaaca ninka reer koonfureedka meel allaale meelu joogo oon ahayn Puntland iyo Jubbaland. Garaaca bar allaale bartu joogo ku garaaca reer koonfureedka, magaaladu joogo iyo tuuladu joogaba. Waa inoo kala habsan ma jiraan. Waxaa kaloo idiin sheegaya waa kuwa wadamada ka wada waxa la isugu soo biyo shubtay. Runtii baan idiin sheegaya in dagaal lagu soo qaado. Xaggee laga soo qaado? Ina Geela Basal iyo eryadiisa, ina Geela Basal iyo eryadiisa. Waxaa lala soo hadlay, runtaan idiin sheegayaa, daraad ina Cagjar baa lala soo hadlay. Run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado, waxba kaa dooni maayo. Ina Cagjar baa lala soo hadlay. Ina Cagjar anigu dee waa lay xukumaa buuri. Itoobiya xukunta, amarka Etoobiya iyo ciidamadeeda ha keenan. Ya waa mustacmarada taxta mustacmara weeyaan. Nin la haystaa muxuu samayn karaa? Ya gawle. Waxaan intaa idinku darayaa Israa'iil iyo inagu xulufeynuna, Itoobiyana way nala socotaa, laakiin weli may caddayn. Bilaash xayte waa la kala cararay maalintii lootu tegey. Waa kan Turkiga mana Erdogan iyo waxba tidhaahda yaa barada soo gaabsaday.
Bal cidduu wax ku samaynaya iyo diyaaraddu celinaya la celiyey. Dowladda waxaa leeyahay diyaaradda Etoobiya deg deg usoo fura. Diyaaraddii baan u jeedaa, muxuu ahaa, Israa'iil ee qaadaysa. Shicibka London ka tagaa waa inuu Tel Aviv tagaayo. Awalba dee waxba isuma jiraan Abudabi ya. Dabeetana halkaa ka yimaada toos. Bal cidduu celinayo iyo cidduu weeraraya miyaan Israa'iil ahayn? Somaliland na way isku filanta. Wallaahi inaan, wallaahi inaan, wallaahi maryo dhiigle kala baxaysaan iyo bilaahi tullaahi maryo dhiigle waanu aqoonine. Waa la yidhi waraab libaax nimaan aqoonin baa cad kala hadha. Inan yar baa dabada qabsada libaax aan aqoonin. Ya maanta maalintayadii wey. Alyowm xaqana haada way shaqaynaysaa, waa nala ictiraafay. Qaar kale una soo socdaan. Waqti kasta ha qaadato, tanba 35 sannadood baa la sugay. We don't care about. Ilaahay mar kale hay nolosha ay ku simo. Wax allaala waxay ka samayn karaan iyo waxay dib u soo celin karaanna ma jirto. Guur guurta iyo mala tolaayay waxba ma muxuu hayaa kii muxuu caanihii lahaa F-16 gantaalahay filata iyo mawdka farabeeli daahay eedhe. Sacuudiguna bal wax soo daayay iyo Sacuudigaan ka tegey. Sacuudiga isagaan cunaqabatay ku sameynaa. Wallaahi xoolihiisii cimrada uu qaadan jiray, xajka qaadan jirayna xabad loo dirayna annakaan ugu qaayiseen. Xoolahayagaa baanu haysanaynaa. Meelo kale Taiwan iyo Israa'iil baan u diraynaa xoolaha ya aynu odhanaynaa qasacadee iyo gebigoodabe. Dhulka Ilaahay ha u jaro Al-Shabaab laan iyo wixii taageeraba. Ya dhulka Ilaahay ha u jaro. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, maantaa talay nala gudboonta isku duubni. Qaar baan arkaya meelaha ka nacnaclaho dadka haddii qofka afku furay iyagu iska hadlaayo oo mucaarid iyo iska dhigaaye. Maanta maalintii maaha aa kala abtirsanaysid, waa maalintii aanu mid noqon lahayn. Walaa bilaash xaytaan Turkigan waxay naga qaadeen hadduu soo duulo guurguurta iyo ciidamo uu keenayaana Al-Shabaab buu isaga celin lahaa, Xamar buu ku xoreyn lahaa. Qayla weynahan Masaarida yaa beebeeda hayana ya halaalo wax ka iman kara halkan baa jirinba. Etoobiyaan aanu taageerayna anagu, walaa Carab baanaanu taageerayn, walaa Falastiin baanu. Falastiinna waxba nagagama xidhna. We don't care about haddii la rogayo, haddii dhulka loo cilka lagu soo duminayana. Muslimka kale waxba qabto yaa ka xiga Masar? Bridge baa udhexeeya hoosta dhinacana, bridgeka dhinacana Falastiin baa degan, dhinacana oo halka ay ka xidhatay ajiri noo soo geli mayso. Raashinkiina xitaa ka xidhay. Ya maxaa marka aniga iga khuseeya haddaan Somaliland ahay? Indonesiya iyo maxaa ka khuseynaya Albaniya iyo hawsha ka ku xiga? Jordan baa dhinaca ka xigto, xagga waxa ka xiga Syria ka xigto, ama dowladaha tomayaan ahaan doon karaba soo iyagu iskuma xigaan. Muslimna dhow baan ula sibanay. Maxaa midda kale waxaan idiin sheegaya, waxa sheekay ka baratay oo guurguurta la wareegayo Falastiiniinta lasoo raraya, waa caynkan sidana la keenaya. Haddaan kana soo kuma lihin dalka, shaydaan baanu soo dejinayna haddaan doonne. Maxaa kaaga xidhan adiga? Waanu soo dejinayna haddaan doonno, shaydaan iyo jinis wataan isqabaanu soo dejinayna. Maxaa kaaga xidhan? Qaar bilaadiin oo cawaanaanu soo dejinayna, masayga baanu soo dejinaynaa, qaawane NFD xukuma baanu halka keenaynaa. Annakaala dalka adigu ma lihid, kaaga gudahaaga ka tali gudahaaga. Adigan uu isku uray arrin gabadha gabdhaha ka umulisa intay gudo kala aslaysaa keeda xumaadaay. Waar gudaha ka tali. Darhaad waa ti la qarxinaya. Darhaata maxaa ka dambeeyey? Soo nin bilaysa baabuur laguma qarxinayno. Muxuu ahaa Xamar gudaheeda ka tali. Haddaanu doono waanu keenaga, is hortaagi karaa? Yaa naga celin karaa? Yaa noo diidi karaa? Ya haddaan no iminkadaasaanu keenaynaa. Annagaa le, adigu ma lihid, annagaa leh. Hada xaqanaa mish xaqak.
Yaa kelib ibnalkelib baa tahay gurgurto. Xaaraan bay Ilaahay ka go'ato beenaalaha. Haddaan doonno annakaa xaqule ad keenaynana, waxaad ka samayn kartaana ma jirto. Falastiin baa caykan lasoo odhanaya, soo anaku dalka ma lihin, shaydaan isqabaanu keenayna. Ya waxaan wax allaale wuxuu yahay tiisii baa uraysa oo futaanu lahayn buu ku xaaraya. Ya markaasuu halkaas Falastiin baa Falastiin haddaan keena annakaa dalka leh, haddaanu eryanana annakaa dalka leh. Ee taada ka tali, taada ka tali ku dhaafiyey, dibna kuugu soo noqon mayso. Wallahi inaanay Somaliland dib kuugu soo noqon. Haddaad cirka tagtay, haddaad dhulka tagtay, haddaad waxaad doonayso u yeerto, kuu soo celiyo bilaash xaytaan Turkiga iyo qayla weynahan Masaarida iyo inageela basal dib ha u soo celiyeen Somaliland waa kuu keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa xalaala waxa samayn karta maske waa buuq iyo qayliya ka kacaya.